Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 150 muwaadiniin ah oo ku dhibaataysnaa xabsiyada dalka Yemen. Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed ayaa ka warramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa hay'adaha gargaarka caalamiga ah ayaa shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho ka soo dejisay 148 muwaadin oo Soomaaliyeed. Muwaadiniintan ayaa laga soo celiyay magaalooyin ka tirsan dalka Yemen oo la sheegay inay ku dhibaataysnaayeen, waxayna isugu jiraan rag, dumar iyo carruur aad u yaryar oo halkaas ku dhashay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu hormuud u ahaa Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliyeed ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay muwaadiniinta dalka dib loogu soo celiyay, oo ay keentay diyaarad si gaar ah loogu soo kireeyay oo si toos ah uga soo baxday Yemen. Tallaabadan dib u soo celinta waxaa si wadajir ah isaga kaashaday Guddiga Qaranka ee Qaxootiga Barakacayaasha Soomaaliyeed (NCRA) iyo hay'adaha caalamiga ah oo ay ku jiraan Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Qaxootiga UNHCR iyo Hay'adda Socdaalka Adduunka ee IOM. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa garoonka Aadan Cadde kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay dib u soo celiso muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalal ka mid ah dunida. Waxaan ku faraxsanahay inaan dalka dib ugu soo dhaweeyo dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa meelo ka mid ah dalka Yemen. Dowladdu waxa ay dammaanad qaadaysaa nolosha muwaadiniinta maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ay degaan, wax ay cunaan iyo wax ay xirtaan inta ay si toos ah u gaarayaan deegaanadooda. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in dadkan ay doorteen in dalka dib loogu soo laabto maadaama ay heli waayeen waxa ay ka filayeen meelaha ay tageen, ayuu yiri Wasiirka Arrimaha Dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali. Ugu dambeyntii, dalka Yemen ayaa dib loogu soo celiyay muwaadiniintan waxaa muddo sanado ka socday colaado adag, taas oo keentay in dad badan oo Soomaaliyeed halkaas ay kula kulmaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed aad ayuu mahadsan yahay. Howlgal lagu baadigoobaya maleeshiyaad argagixisay ayaa ka socda Galmudug. Cabdinaasir Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa wada howlgallo culus oo ay ka wadaan deegaano hoostaga deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa ah ujeedada howlgalkaasi sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shan eedeysano oo lagu tuhmayo dilkii ka dhacay deegaanka Maraayo oo hoostaga deegaanka Khaayibe. Ciidamadan isugu jira booliiska degmooyinka Galmudug oo garab ka helaya kuwa madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa ku daba jira eedeysanayaashan, kuwaas oo sida la xaqiijiyey ku sugan aagga howlgallada ay ka socdaan. Maamulka deegaanka Cadakibir iyo saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay qorsheynayaan kuwii ka dambeeyey dilkaasi cawaanimada ah gacanta loogu soo dhigi lahaa. Barakac xooggan ayaa ka soconaya inta badan dhulka miyiga ah ee hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud kadib dilkii foosha xumaa ee lagu gowracay Allaha u naxariistee hooye Sahro Cartan Xirsi oo ahayd hooyo waayeel ah iyo gabdhaheeda oo kale ah Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iiso Axmed Maxamuud. Dhammaan dadkani waxaa loo dilay aana qabiil, iyadoona lagula kacay dhacdo foolxun. Inta badan Galmudug waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay dilalka loo geysanayo dadka aan waxba galabsan sida hooyooyinka, carruurta iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah, kuwaas oo loogu geysanayo aana qabiil dartood loo dilayo. Waxaana maamulka ilaa iyo haatan uusan waxba ka qaban dilal hore ugu dhacay deegaankaasi, kuwaas oo loogu geystay dad maati ah. Dilkan ayaana waxa uu argagax ku reebay shacabka degan deegaanka Qaayib, kaas oo ay ahayd in hooyada ah lagu dilo madaxana laga togto iyo sidoo kale gabdhaheeda. Weli maamulka ayaana weli wax rasmi ahna ka soo saarin, iyadoona baaritaanadu ay weli socdaan.
Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiskii xabad joojinta ee magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar ku dhex maray Xamaas iyo Israel si loo soo afjaro colaadda dhiigga badan ku daatay ee labadii sano ee lasoo dhaafay xoogeysatay. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, dadaal walibana ay ku bixinayso sidii lagu gaari lahaa nabadda Falastiin iyo dowlad awood leh oo dadkaasi yeeshaan, sida hadalka loo dhigay. Waxa ay rajo ka muujisay Soomaaliya in uu si dhab ah u dhaqan galo heshiiskan kana duwanaado heshiisyadii hore ee fashilmay iyo kuwa waqtiga kooban markaasi socday balse cusboonaysiintooda la waayay ama la cusboonaysiin waayay ee sababay in colaaddu ay dib u qaraxdo. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Soomaaliya waxa ay rajaynaysaa in heshiiskan uu noqdo mid tallaabo dhab ah loo qaaday dhinaca markaasi nabadda iyo cadaaladda oo markaasi dhammaystiran si shacabka Falastiin ay uga baxaan silica amni darrada, xiisadaha gobolkana markaasi u degto. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida cad u garab istaagay Falastiin. Kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku fadhisana sanadkan waxa ay ku difaacday qadiyadda Falastiin iyada oo ku baaqday in xabadda la joojiyo.
Maamul goboleedka Puntland Jubbaland ayaa dowladda federaalka uga digay tallaabooyinka ku wajahan gobolka Gedo. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland ayaa shir degdeg ah ka yeeshay faragelin ay sheegeen inay uga imaaneyso dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirkan shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ee dood dheer waxay ka yeesheen faragelinta ay sheegeen inay tahay mid sharci darro ah oo deegaanada maamulka Jubbaland ee ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo laga digay inay sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni karaya khasaare kala duwan. Sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta ansixiyay xeerka xirfadlayaasha caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo miisaaniyad sanadeedka 2026 oo cadadeedu ay gaarayso 67,213,424. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha golaha wasiirada ah ee uu shirka la qaatay in looga baahan yahay si degdeg ah inay uga howlgalaan difaacidda maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay duulaan kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan degdeg ah ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe oo shir gudoominayay waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkan uu fashilmay wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, kaas oo rajeynayay in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan isla markaana ay dhameeyaan khilaafka ka dhexeeya federaalka iyo Jubbaland, kaas oo soo jiitamayay muddo ku dhawaad sanad ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Gedo ay tahay qayb ka mid ah Jubbaland, isla markaana aysan faragelin ku sameyn karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in halkaas wixii ka dhaca ee naf iyo maalba leh mas'uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Qodobadii gudaha ee warka ayaa soo dhegeysteen, warkada dibadda. Idaacadda militariga Israa'iil ayaa sheegtay in taangada Israa'iil ay ka baxeen aagga xeebaha ee Matasia. Warar ka soo baxay idaacadda militariga Israa'iil ayaa sida oo kale lagu sheegay in dadka deegaanka ay hadda ka guuri karaan waqooyiga marinka Gaza oo ay aadi karaan dhinaca kale. Cutubyo ka tirsan waxa ay ka baxeen Gaza, halka cutubyada kalena ay ka baxeen Khan Yunis, ayaa lagu yiri war ka soo baxay idaacadda militariga Israa'iil. Warka duhurnimo ayaad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa dhageyntaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.